Gabar kasta waxay rabtaa nin wanaagsan inay hesho, xitaa walow ayada ahayn qof wanaagsaneyn. Wiilashana sidoo kaleeta. Intaasoo dhan marka laisku soo duuduubo, sidee baan ku heli karaa nolol wanaagsan ama guur wanaagsan? Nin kasta wuxuu rabaa gabar ahludiina. Gabadha ahludiinka ahna waxay keentaa ama adduunyada ay kusoo birisaa awlaad wanaagsan. Guurkana waxyaabaha 100% dadka ay ugu fashalmaan waxaa weeyaan, marka horeetaba kuma doortaan gabadha diin. Guurka wanaagsan waxaan ku heli karnaa marka horeeta aduu ma tahay qof wanaagsan, aduu ma tahay qof daacada, nolosha meesha halkeedii ugu sareysa inuu gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Sallu cala nabi sal Allahu calayhi wasalam. Magacii waa Samiir Axmed Xuseen. Maanta waxaa barnaamijkeenu uu ka kooban yahay, yani qof walba sida buu ku heli karaa nolol wanaagsan ama guur wanaagsan. Mushaakilaadka maantay ama dhalinyarteena maanta Soomaaliyeed, waxyaabaha maantay 100% ay ku fashilmaan bay ka mid tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ina waafajiyo dhammaanteena wax kastoo khayra. Nolosha wanaagsan waxay u baahan tahay assabar. Qofka hadduusan sabrin ama Allah subxaana wa tacaala calaaqaadkiisa ha hagaajin, guur wanaagsan ma heliyo. Laana waxaan dayacnay oo aan ka tegnay sunnada Nebi sal Allahu alayhi wasalam oo ahayd in qofka markuu rabo, yani Ilaahay subxaana wa tacaala inuu amuurihiisa fududeeyo, ama guur wanaagsan ha ahaato ama shaqo wanaagsan ha ahaato ama waxay rabtaa ahaato, qofka markuu rabo inuu wax wanaagsan helo waa inuu marka horeeta isaga noqdaa qof Ilaahi subxaana wa tacaala ku fiican xaggiisa, siduu Allah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uu ku sheegayba: "Fafiruu ila Allah." Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa markaanu u cararno, Ilahi wuxuu ina siinayaa nolol wanaagsan, adduunyo qurux badan, khaatimo wanaagsan, aakhiro wanaagsan intaba. Dhalinyarteena maanta waxay rabaan guur wanaagsan inay helaan.